Horta waan ku hambalyeynaya madaxweynuhu inuu casuumad u fidiyey baarlamaanka oo isku dhan. Waxaan isleeyahay balaa gabayadii hore ay xasuusiyey arrintaasi, mar waa soo degdegteen. Dee madaxweynaha le mar waad soo dedejisay, marna waa dib dhacdeen baan leeyahay, oo hore bay ahaydba, laakiinse haddana xilligii Rabi qadaray ayay arrintu dhacday. Taa waa ku hambalyeynaynaa. Yacni waxa weye waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii bulshadani dooratay wey. Marka waxaan filayaa sabab kale uunoo sababo dee loo maaragtay meesha loo keenay in cidi sabab gaara uga soo horjeedi kartaa arrinta ma jirta baan islahay. Dhaqan ahaanna waa arrin saxa, waa lagu casuumi karaa. Qaran ahaanna waa arrin waajiba baaban aaminsanahay. Ay diin ahaanna, diiniyanna waa arrin ayadna ixtiraamkeeda leh. Markaa kolleyba mucaarid iyo muxaafidba waa waajib qaran in casuumadda madaxweynuhu fidiyey laga wada qayb galaa. Anna waa ka qayb gelaya. Dee waxaan islahay in kaftan haddaan raaciyana, dee waaban u baahnaayo madaxweynaha in yacni aan arrimo badan kala hadlo oo ama beeshu tabanayso aan ka soo jeedo, ama dee voterskii iyo constituentkii isoo doortay ay tabanayaan, ama annaguba ay tahay inaannu ka wada hadallo, maadaama anna dee aan xil qaran hayo, isaguna dee xil ummadeedba hayo. Waxaan islahayba waa jaanis wanaagsano aad imaka iskuba arkaysaanoo dee aad arrimo badan laysku calool xaadhan karaa baan islahay.
Maalnimada beriya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu 82-ka xildhibaan ee aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ku marti qaaday aqalka madaxtooyada Somaliland. Ka xildhibaan ahaan ma ka mid noqonaysa xildhibaanada tegaya martiqaadkaas?
Waxaa dastuuriya in madaxweynuhu sanadkiiba hal mar labada gole hor yimaado, u khudbadeeyo, isagoo khudbadiisa ku saleynaya inuu labadaa gole ka brief gareeyo ama uga warbixiyo xaaladda guud ee waddanka iyo duruufaha ku xeeran iyo siyaasadda xukuumadda, si ay mudanayaashu u noqdaan qaar xogtii waddanka dee madaxweynihii ay ka wada socdaan. Wixii su'aalo dheeraada ee iftiimin iyo faahfaahin u baahanna golayaashu halkaasi madaxweynaha ay ku weydiiyaan. Maanta nasiib wanaag waxaa isku soo beegmay kala fadhigii labaad ee golaha wakiilada weli socda oo aan xidhmin, laakiin 10 maalmood kadib xidhmaya, iyo golihii guurtida oo isna kala fadhigiisii socdo. Labadaa gole muddadaa ay labaduba joogaan xilli kaga habboon in madaxweynuhu hor yimaado oo khudbad sanadeedka u akhriya ma jirto. Maxaa yeelay golaha wakiiladu imika markuu fasaxa galo bisha labaadaynu ku jirno dhammaadkeeda, wuxuu soo noqon doonaa bisha shanaad. Golaha guurtiduna golaha wakiilada mudduu ka dambeynaya fasaxiisu, dabeeta isla bisha lixaad buu soo noqonaya. Halkaa waxaa ku lumaysa khudbad sanadeedkii madaxweynuhu labada gole u jeedin lahaa. Waxaa kaloo jirta in sanadkii sanadkan ka horreeyey 2021 golahan guurtida iyo golihii hore baarlamaanku aanay khudbad sanadeedka madaxweynaha aanay helin. Markaa anigu sidaan maalintii dhawood fadhiga golaha wakiilada ka soo jeediyey, waxaa muhiima oo dastuuriya in madaxweynuhu labada gole hor yimaado oo khudbad sanadeedka u akhriyo. Taasaa dastuuriya farala. Tani waa sunne, casuumaddani waa sunne xagga dee qawaaniinta dowladdeenna, laakiin waxaa faral ah khudbad sanadeedda, iyadoo faralkii laynagu leeyahay oo aan madaxweynihii golayaasha hor imanin, in golihii wakiiladu isagoo isu dhan tago madaxtooyada aniga lama qurux badna. Shirgudoonka labada gole iyo madaxweynuhu way isu yeedhan karaan, way isu iman karaan, wax mushkilada male. Guddiyada golaha wakiilada iyo xukuumadduna maalin walba way isu yimaadaan, wada shaqayntoodu dee waa caadi. Xubin kastoo baarlamaanna inuu madaxtooyada tago oo arrimo gaaraya oo dee deegaanku matalaa iyo mid guud oo qarankaa kala hadlana xaq buu leeyaho, dhibaato kuma jirto. Laakiin caalamka saddex waxbaa ka shaqeeya: dastooraa ka shaqeeya, xeerar kale oo wadciyabaa ka shaqeeya, curfi dowladnimona uu ka shaqeeya. Weli miyaa maqasheen aqalkii baarlamaanka ee Maraykanka isu dhan ayaa gurigii caddaa madaxweynaha Maraykanka u tegey? Miyaa maqasheen golihii baarlamaanka Ingiriiska aqalka ra'iisul wasaaraha tegey? Ma dhacdo. Maadaama golayaasha wakiiladu ay yihiin kuwa ummadda oo dhan ka wakiila, fadhigooda guud waxaa lagu ixtiraamaa in madaxweynayaashii ra'iisul wasaareyaashu iyaga u yimaadaan oo iyaga u khudbadeeyaan, iyaguma tagaan. Marka curfiga dowladnimo kuma wanaagsana in golihii oo geedii madaxtooyada tago, waa in madaxtooyada golaha timaada. Marka anigu haddaan ka soo dhawaada, seebaad arrintaa u aragtaa? Anigu arrintaa ma raacsani.
Kamana qaybgeli doono haddii Alla ka dhiga maalinta berri ah. Waxaan sugayaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha oo aan leeyahay taasaa saxa, hala qabto.